Berriyo sabdiya waa nugula soo socdaa, dumisaa nugu wada, waanala dilaa, xaqaynaa nugula dilaa. Waxaan u taagannahay oo aan meel aan oga gambanaynin xaqii annaka aan lahayn.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey shacab caraysan oo caawa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin berri dagaal ay la galaan cagafta Xasan Sheekh Maxamuud ee loo soo diray inay dumiso guryahooda. Ilaa intee ay socon doontaa dhulboobka ay waddo dowladda federaalka? Waxaanu eegi doonaa berri oo sabti ah iyo halka loo qorsheeyey in la burburiyo, xilli dadku ay sheegeen in ay naftooda in ay u hori doonaan guryahooda inay ka hortagaan cagafta lagu duminayo. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, koox guulwadayaal lacaga la soo siiyey oo weerar afka ah ku qaaday mucaaradka uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaanu idiin haynaa khudbadihii la jeediyey xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka uu arrimo culus bannaanka soo dhigay caawo. Arrimahaas ayaan idiin haynaa hadduu Alla idmo ee u diyaar garooba falanqaynta. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Waa habeennimo Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa shacab caraysan ayaa waxay ku dhawaaqeen caawana in aysan jiifanin, ballan ku qaadeen si ay uga hortagaan cagafta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo diray guryahooda sidii ay u dumin lahayd berri oo Sabti ah. Dhulboobka ayaa waxa uu gaaray duleedka magaalada Muqdisho, iyada oo degmada Garas Baaley la sheegay in berri oo Sabti ah waaxda lixaad ama halka loo yaqaano Weydow ay dowladdu doonayso in dhulka la dhigo, iyada oo dadka halkaasi degan ay sheegeen in guryo ay sharciyo u haystaan la rabo in xoog lagula wareego, taasina ay diidan yihiin iyagu. Haddaba qaar ka mid a odayaal iyo waxgarad ah deegaankaasi ku dhaqan oo sheegay in dhulkooda ay u dhimanayaan ayaa saxaafadda la hadlay.
Maantoo tahay taariikhdu 17-ka bisha 10aad 2025, annakoo ah dadkii deegaanka ku ahay degganaay degmada Garasbaaley, gaar ahaan waaxda lixaad ee Weydow, waxaan ka cabanaynaa oon dacwo ka nahay dad shacaba oo shaarka dawladda wato, nagu dhacaayo shaarkii dawladda, noo adeegsanaayo shaarkii dawladda. Shirkad la yidhaaho Alba oo mas-uul ka yahay Faarax Macallinna la yidhaaho ayaan ka dacwannahay. Waxaan wadannaa dukumentiyaal, dukumenti Maxamed Siyaad Barraahaan wadannaa oo 89-kii, sabarlookadaasaan wadannaa, rashabuutadaasaan wadannaa, naqshadaasayn leennahay oo nagula yaqaannaa. Cumar Tugun baa ku xidhan oo waa kaasaha ka muuqda meesha oo ku dheggan dhulkayna. Inta sharci dawlo ay ku shaqayso ayaan leennahay. 89-kii aanan nahay, dukumentigayna waa 89-kii. Inta waxaa igugu qoran oo aan inta igugu qoran ninkii loo diray, injineerkii loo diray ee la yidhi dhulkaas soo hubi. Kan waxaa iigu qoran guddoomiyihii gobolka Banaadir wakhtigaas warqaddii ou ku amray oo ku yidhi ha la soo hubiyo, tii lagu fasaxay oo la yidhi fasax waayo dhulkaas ha la sharciyeeyo, sharcigii oo la dhammaystiray oo Maxamed Siyaad Barraana waa kanaha. Sabarloog waa kan, rashabuud waa kan, naqshad waa taas, Cumar Tugunba waa kaas. Sharciga haddii uu shaqaynaayo, waxaan codsanaynaa oo aan codsanaynaa sharciga haddii uu shaqaynaayo in sharciga noogala celsho nimankaas. Shakhsiyaad waaye, shakhsi oo Soomaali ah oo muwaadine nagama xoog badna, dhulkaynana ma qaadan karo. Waxa uu nagu haayo waa shaarka dawladda. Annakana waxaan rabnaa shaarka dawladda in aan waxba noogala qaadanin. Maanta sharciyaan leennahay, dad islaam ahaan nahay, dad deegaan ahaan nahay. Waxaan u baahannahay in sharciga loo hoggaansamo. Waxaan meeshaan ka xusaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan meeshaan ka xusaynaa ra'iisul wasaare, waxaan ka xusaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan u baahannahay sharciga in nimankaas noogala celsho. Haddaan sharci haysanin, annaka dad dulmi mayno, bannaankaan ka istaagaynaa, balse sharcigaan wadanno in waa baxnay. Waxaan tagnay gobolka Banaadiraa nala geeyey. Waxay noo soo sameeyeen warqad, waxay dhaheen dhulkiina ka mid ma ahan. Nimanka na dhacaayo waxaa la soo siiyey xerada digaagga iyo gosha iyo gindiga. Naqshaddan inta waxaa oga qoran mashruuca gosha iyo gindigaa oga qoran. Naqshadaynana waa tanaha ay naga dhacaayaan iyo dhulkayna intay leeyihiin, meesha ay leeyihiin waa lagala macaamilay. Waa dhul annaka dad naga mida ka soo jeedo, waa lagala macaamilay, wixii ay ka rabeena laga siiyey. Maanta waxay leeyihiin sabarloogii iyo rashabuudkii Maxamed Siyaad Barre inay ku darsadaan, ayakoo fidis noogaga dhigaayo. Waxayna dhahayaan waxaan idinka rabnaa lacag baad eh dhulkaan leenaha mana dhahayaan. Waxay leeyihin lacag baadahaan idinka rabnaa. Baad ma yeelayno. Gobolka Banaadiraan tagnay, warqadahaan geysannay, warqadahayna waa la koontaroolay. Waagaas waxaa jooga ninka la yidhaha guddoomiyihii hore, waxaa jooga nin ilka weyne la yidhaho agaasimo ka ahay. Warqadahayna maalin cadaa la akhriyey ayakoo nala jiro. Warqadahayna waxaa la yidhi dukumiinti saxa waaye. Waxaana la geeyey Siciid Nootaayo, ayakaan israacnay, Siciid Nootaayaan tagnay. Siciid Nootaayo wuxuu dhahay dukumiintigan sax waaye oo Maxamed Siyaad Barraa ka mid maahan dhulka gosha iyo gindiga. Anaana wada wareejiyey, warqadahaygaa ku wada xihan, amiinaa ku xihan, Cumar Tugun baan haysannaa. Dad islaama haddii oo sharci ou shaqayhaayo, nimankaasna dulminayaan, waxaan u baahannahay in nagala dhacsho. Haddii aan nagala dhicinin, dadkan aad arkaysiin ee inta wada safan waa dadkii dhulka iska lahaa. Inta maanta wax duubaysa ayaa joogto, intii kalena way maqan tahay. Dhulkan boos boos iyo laba laba boos iyo saddex saddex boosaa loo leeyahay. Waxaa ka mide agaasime Maxamed Cali Xaaji ayaa ka mida dhulka dadka ku leh, Cismaan Shiiqayaa ka mide. Ma ay joogaan maanta, ma nala joogaan. Waxaan u baahannahay haddii aan nagala celinin oo ausan sharciga shaqaynin, annaka sharciga haddii iya nalo sharciga ou shaqeeyo, wax naloo imaan karaaho ma jirto. Waxa aan haysannaa waa wax sharciya. Haddii sharciga uusan shaqayhaynin ee la isboobaayo, shalay qabiilaan u dhalannay, maantana qabiilkiiyaan nahay, ma hurayno, waa iska dhicihaynaa, waa nala dilaa, xaqaynaa nugula dilaa. Waxaan u taagannahay oo aan meel aan oga gambanaynin xaqii annaka aan lahayn ee aan ku goofkaa. Aniga Cabdullaahi Colow Sabriyaa la yidhaahdaa, goofkaan ilaa Sabriyow ka yimid. Ma yeelayno, ma yeelayno in nala dhaco maalin cad, in nala dhacana ma yeelayno. Dadka meesha taagan waxooda waxay u taagan yihiin inay waardiyeystaan, sharci ay ku waardiyeystaan. Ma rabno. Maxkamadda gobolka aan tagnay, Saalax warqaddayna iyo dukumiintigayna iyo codsigayna waa jiryaa, wax jawaaba kama hayno. Wuxuu dhahay Muungaabaan warqad u diraa, warqadda oo Muungaab u dirana jawaab kama hayno, Saalaxna jawaab kama hayno. Annakoo sharciga u hoggaansan ee maxkamadda jirno ayaa waxaa nugula qoray dumis. Berriyo sabdiya waa nugula soo socdaa, dumisaa nugu wada qoran. Dhulka gurigan aan taagannaha ma ahan, waa naqshaddaas iyo in ka badan wax ku qoran, naqshaddaas iyo in ka badan wax ku qoran waayo. Waxaan u baahannahay inuu sharciga shaqeeyo, sharciga naga celiyo nimankaas. Waxaan u baahannahay in nala tixgasho, muwaadinaan nahay nala yidhaaho soo baxa, maxkamadda hor imaada. Annaka inta aan rabno waa intaas. Haddaan sharci wax ku weyno, qaf aan ku dheggannaha ma laha. Dadka dhan ee meesha jooga sharcigay wax ku rabaan, kuma rabno xoog. Dhulkan dhul dawla ma ahan. Haddii uu dhul dawla noqdo, ay caddaato oo sharci nagula geeyo, raalliyaanna. Inta imaqlayso oo soo jeedana diyaar waayo. Haddii kale waxaa imaanayo in qof gurigeedii la yidhaaho oo sabarloog Irshabuud Maxamed Siyaad Barraa oo 89-kii go'ay in la yidhaaho soo bax, nin kalaan siinaa maanta. Ma yeelayno, ma yeelayno, waa ka soo hor jeednaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Warkii walaalkay Cabdulaahi ayaa dhammeeyey. Waxaan dowladda marti uga nahay oon ka codsanaynaa dukumentiga sharciga ee aan leenahay in uu helo cadaalad ayaan u baahannahay. Cadaalad haddii la waayo, wax dhisnaanaya ma jiro.
Wax dadka kale celinayaa ma jiro. Dukumentiga aan leenahay Xamaraa lagu degan yahay, dadka xoolahooda ku haysta, hantida keliyahe wax lagu kala leeyahay waaye. Haddii nin shacaba oo nalamidii oo annaga noo dowladaynaayo inta ciidankii dowladda soo wata uu leeyahay anaa gurigiina duminaya, oo aan maxkamadi u xukumin oo aan dowladii la socon, aaday nasiib darro u tahay. Waxay nasiib darro ku tahay nidaamka institutionka dowladda. Waxaan rabnaa, madaxweynuhu waa hadlay, dhul dukumentila lama qaadan karuye, waa ku saxanya waana ku mahadsan yahay. Ra'iisul wasaaruhu waa hadlay, wuxuu dhul dukumentila lama qaadan karo, waa sax, laakiin waa la qaadanaya, xoogaa lagu qaadanaya, askartii dowladdaana qaadaysa, guryihii duminaysa. Hadda waxaan rabnaa dowladdu inay iska warqabto ooy maaragta muraaqabayso dadka u jooga mas-uuliyiinta ee degmooyinka jooga ee haddee laba kuurada saldhigyada booliiska jooga, inay muraaqabayso ee mas-uulka ah deegaanka aan degannahay. Ayagaana dulminaaya, ayagaa maaragta meelay u socdaan aan la aqoonin. Waxay ku leeyihiin wax walba oo loola tago gadaashaada wax kale ka samaynaya. Askarta na duminaysa oo cagafyada wadata degmada Garasbaaliya laga soo diraa, guddoomiyihiyaa jooga, guddoomiyihii kale oo ka sarreeyey Muungaab dhul dukumentiga lama qaadan karo uu leeyahy, laakiin hadduu ninkii xukumayo uu leeyahy waa la qaadan karaa, dee dowladda iska warqabtaa la rabaa. Ninkuu asagu xukumayaale waa la qaadan karaa. Haddii sharci dukumenti ah oo Siyaad Barraa la qaadan karo, dee cidda badbaadaysa annagu ma garanayno. Marka waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda dowladda inay shaqeeyo institutionka lagu shaqeeyo ee dowladnimo inay shaqeyso oon hoostiisa ku nabadgalno ayaan u baahannahay. Haddii hoostiisa lagu nabadgeli waayo, taasi waa musiibo qaran waayo, musiibo qaranay noqonaysaa. Qofba qofka ku xoog badan yahay in muxuu ah uu wax ka qaato, taasi waa meeshii laga yimid waayo, hogaamiye kooxeedyadii ahaa. Taasaaba qabiil xitaa intay wada fadhiisto aan la garrami jirin. Qabiilkii gartiina ma jirto, dowladnimadiina maaragta lagu badbaadayo. Waxaan rabnaa inaan dowladnimada ku badbaadno. Waxaan rabnaa warka madaxweynaha in laga run sheego. Ayagu waa dhegaysteen, dheg u dhigi maayaan. Ayagii aan dheg u dhigayn ayaa ciidan la soo siiyey. Annagii ku dhaqmaynay oo u diyaarsanayna waa dadka la ciriirinayo, dhibka lagu hayaana. Gurigaa dukumentigaas uu ku dhegan yahay ee Sabraloog iyo maaragta Cumar Tugub ay ku dhegan yihiin, Rashiidku ku dhegan yahay, dumisaa ku dhegan dhinaciisa, dumisaa ku dhegan, waa ka muuqataa. Dee dumiskaasna ninka ku dhigay, ninka iskale wax derajaa oo dowladda xaggeeda uu dheer yahay ma arko, lama arko. Laakiin muxuu wataa? Ciidanaa la soo siiyey. Dowladdu marka qofka ay wax ka gado, waxay taqaan inay ka gadaal rabaa oo maaragta 10 boosaa kaa gadnay, 100 boosaa kaa gadnay, kunaan kaa gadnay. Laakiin haddii la yidhaha qofka ciidankaana wada intaad u socotana ishaad u qabato qaado, waa musiibo dhacday waay oo taagan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay hawshaas si deg dega wax uga qabato, deg deg wax uga qabato. Annaga haddii ayna soo galaan oo sharci darrada nagu wadaan, nooma bannaana wax aan ka ahayn inaan naftayada u hurno oon iska dhicinno. Haddii meeshaas wax ka dhacaan oy dhimasha timaaddo oy dhaawac timaaddo, waxaa la ogaanayaa annaga ma ahay, waa nimankaas, waana la gardarraysanayaa. Deegaanaan nahay, dulma uma baahnin, ma rabno inaan dad adiyad iyo aabi ula tagno. Laakiin haddii naloola yimaado, dee adeer meeli nagama dambayso. Waxaan rabnaa inaan meesha ku mintidno. Wixii nooga dhinta iyo waxay uga dhintaba mas-uuliyadda waxaa qaadanaya ciddii noo timid. Waxa ku xiga maamulka deegaankan ayaa ku xigaya mas-uuliyadda qaadanaya, sababtoo inuuna kala jiheeyo way ka socon weyde. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waayahay daawadayaal, bal markana waxaan idinla wadaagaynaa koox guulwadayaal dowladda ay soo kireysatay, lacagana la soo siiyey, ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay weerar afkaa ku qaadeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba mucaaradka kale, iyaga oo dowladda ammaan ugu hagoogay. Haddaba qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii guulwadayaasha hadlay ayaan idin ku duweynaa iyo weliba nuxurka khudbadaha ay jeediyeen waxa ay ahayd.
Salaan kadib, isu imaatinkaynan wuxuu ku saabsan yahay hadal qolo aanan aqaanin waxay yihiin ka soo yeeray oo gogol isku sheegayay dadkaas oo dad kale ka dhex hadlayeen, dadka ka dhex hadlayay iyo ayagaba. Waxaan rabaa dadkay la hadleen inaan ka raaligeliyo. Awalan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye oo dalka hoggaanka ugu sarreeye ah, inaan raaligeliyo. Warkaasi war beelweynta Galmaax Yuunis ay qabta ma ahan. Dhaqankii ay duubteen iyo dhaqanku ay beelaha metelayeenoo wax ku sii lahaay haddaad u baahatana wacalaheed waa kuwaanaa halkan fadhiya. Ayaga qoladaasi ma naqaano waxay tahay. Madaxweyne, raalli ahaw, 110-ka iyo afarta raalli ku ahaw. Waxaan kaloo isagana raalligelin u jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo magaaladan Duqeyri caasumadda ah kana soo jeeda dadkan, dadka halkan fadhiya oo dhaqankiisii ah dhammaan waxay ila qabaan inay raalli ahaw ku yidhaahaan warkii ka soo yeeray qoladaas laga dhex hadlaayey oo Hotel Jasiira la geeyey oo nin Koofi la yidhaaho oo hadda ka ag hadlaayay aan u jeeday. Asaga Koofi waa taqaaniin, wuxuu ahaay ninkii socdaalka ee jinsadaha madax ka ahaa jiray ee masuq maasuq dalkan uga cararay ee soo naqday. Dowladdii inay cafiso in kale kalama helo, dowladdii u taalla taas. Waxaa kaloo meesha jooga dadka dadkayna ka dhex hadlaayey ah laba nin ugu waaweyn oo dalkan soo hoggaamiyey oo aan taageersanaan jirnay intay hoggaanka haysteen, haddana dulmi iyo rabshado kaliya u soo jeestay. Waxaa waaye lamadaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xildhibaana oo madaxweyne soo naqday ee dad derbiye fadhisa intaas wacday ka soo dhex hadlaaya. Sheekh Shariif, naga xishoo annaga dadka eheladaada ah iyo nabadoonnadaada. Xildhibaankayna waa ka xishoodaa, kama hadalsiiyo xildhibaanka dadkan waa xildhibaan Xaadoole. Dadka adiga kula dhashana waa kuwaan lafweyn fadhiya, waa ognaha, waa naqaanaa. Xaadoole waa ka xishoodee, naga xishoo inuu walaalkaa ka hadalsiiyo, walaalkiis oo wax magarad ah inaad ka hadalsiiso wax ku naqmaysid, raalli naqano. Xasan Cali Khayraa ii soo heray. Mudane Xasan Cali Khayrow, ra'iisul wasaare ahee dalkaana inaad wax ka naqato waa laga yaabaa haddii calafkaaga naqdo. Adigana waa lagaa xishooday, dadkaagi waa kuwan xariyaa la fadhiya, lagama hadalsiiyo. Nabadoonkaagi waa weysay, aasaa dad kale nabadoon inta koofi u geliso oo u soo gelisaad ka hadalsiiyaysaa. Raalli naga noqo xildhibaan Xaadoole, dadkiisa ka xisho, dowladda ka xisho, annaga naga xisho, Soomaali ka xisho. Waxaan rabaa oo aan meesha ka sheegayaa qoladan hadashay wax ay metelaan iyo waxay yihiinba annaga ma naqaano, wax aan u dhiibanno mana. Dadki dadkan metelayey oo taladii ka go'day waa dadkan. Dadkaas waa fidno wadayaal, cid ay metelaanna ma jirto, waxaan u dirsanna ma jirto. Dadkooda dhexda ha ka soo galaano, cid u diidaysa male. Dowladda waa qabatay, ma aqaano waxay u daysay. Aniga xildhibaankaasaa lagu sharfay, xildhibaan Xaadoolaa soo deeyey, dulmigana meeshiisay kasii wateen. Adiga dowladay, dadka fidna wadayaalka ahee qarandumiska ee mudane madaxweyne Xasan Sheikh inay fidna u abuuraan raba, dadkaasi ka yeeli mayno mana ka aqbalayno. Waxaa waaye hadda ka hor dadkaas waa ogtihiin taariikhdooda, si fiigoodan waxyar dib u sii raaca. Ilmihii Iidaale lagu laayay oo ardayda ahay dad wax ku naqadee xal wax lagu siiyaa ku jira. Kaaraad mar xoqatay mar kale xoqamaysid, raalli naga ahaaw, dowladdan ka xishoo, wakhtigeedii ma dhammaanin. Waxa waaye dowladdaani wakhtiga Xasan Sheikh dalka asagaa mandate u haysta. Hadduu mandate ka dhammaado, bulshadaas inay doorasho aadee wax lagu helo dadkay kaa jirtaa, dhiig dadkaa ma jirto. Inaad dadka aad wax magaradka aad ka hadal siisay, Hotel Jasiira shaa ka siiso ee koofiyo iyo dhar u soo geliso ma kaa jirto. Xasan Cali Khayro, adna kaama jirto. Waan ognahay fariimaha meelaha laga soo diray, waan naqaanaa shisheeye iyo gudaba. Laba gobol, lama maamul goboleed hogaanadooda dadkooda waa fiican yihin, wax ka sheegi maa, raalli iga aadaano. Lama odayoo maamul goboleedya ka ah dalkan oo labada gees jira oo Puntland iyo Jubbalandi ah ee dowladiida meelay u shaqeeyaanna aanan ogeyn, meelahaas fariimo laga soo diray ayay kuwaana ku xiran yihiin. Tubtooda meelay tagto bulsho ay ku xiran yihiin ma jirto. Dadkaasi raalli ha naga ahaadaano, dowladaynimay rabaan in la raacay rabaan, dowladda ha ka xishaadaan. Warka dadaa iiga dambay doona.
Xafladdan dhaqanka laysugu yeera waxa isu keenay ma ahan cabasho ka timid beelaha dhexdooda ee niman yar ee dhallinyaraa ee aan cid matelin loona idman, iyaga isdoortay ee markaas iyo tegey rag mucaaradan u tegey ka dhex hadlay sababtoodaa laysugu yimid. Beesha wey beelweynta Mataan Cabdulle ee Galmaax Yuunis ka mida, duubka dhaqanka ah ka dhashay, xildhibaanka afar Galmaax matelana waa ka dhashay, siyaasiyiinna waa leeyihiin. Tabasho manay qabaan, dhaqankooda iyo siyaasigooda iyo duubkooda ay tabashaday qabaan u sheega karaan. Ee iyo fagaaro la tago ayagoo cidda matelin Ciddaa matelna ay dhahayaan waa been aan leennahay, waa been aan leennahay. Dadka ee hor kacaaya ee markaas maha ka qajafayane, ninna xildhibaanka Galmaax Yoonis matelow la dhashay, nin cid walaalkiis tolka matela ee Galmaax Yoonis matela, ase matelaad lagama rabo. Ninkii inuu haddaan inuu matelo rabo ee ku awrkacsayana waxaan leennahay walaalkaynow naga joog, raalli naga ahaw. Ninka ay yidhi afayeenka malaaqaan nahay waa ina malaaq shawri, waa aaminsannahay inuu gaarka malaaqaynaya, laakiin asi maanta ma duubna, ciddana uma hadli kara, laakiin wuxuu dhihi karaa walaalahaynow eeddaanaan qabnaa, Mataan Cabdullow eeddaasaan qabnaa, ha naloo doono, waa u furanta, laga diidi maa. Laakiin inuu fagaara ka hadlo unuku uma idman, umana diran, noogumana matalo. Mataan Cabdulla dhaqanay leeyihiin, dhaqankooda waa ka inta fadho intuu joogaa, halkii maqanno kana ku meersan yahay, duubkiyaa naga dambeeyo, diyaarow noo yahay. Inay annaga shaqadayna qaataanna ka aqbali mayno. Madaxweynaha waxaan leehay wixii ku gaara raalli ka ahaw, dalkaa matashaa, dadkana waa matashaa, waa laguu idmaday, 6 saacaa laguu doortay, wixii laguu doortay kuguma haysanee wad raalliaan kaaga naalleen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen, Xasan Maxamed Xuseen Muungaabne intaanuu ka dhashay, warkoodaa deeqo ilmahaas dhadhalla waxay sheegayaan cidda ma matalaan. Shalay qaarkoodaa la xiray, beriga xanfaf manow haayo maas joogo Mataa Cabdullaahi soo celaayo. Raalli ahaaw, naga raalli ahaaw, wixii ku gaar raalli ka ahaaw, dadkaaga yaan nahay, tolkaaga yaan nahay, raalli ah baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ninka gobolka Banaadir ee lagu xaarayo aalkuriista ku dhex xaaraayo lo'na ku hergelayso, ninka nooleeyey meesha waxaa waaye ewel ras bacdilmalaa la yidhi. Gobolka Banaadir wuxuu ku dhiseen waa gubernatooraha meesha hadda uu dhisay. Horta saas raalli ku ahow, waxaa samaysa dadaa ogeyn, waxaa taha dadaa ogeyn ayaa hadlay, waana ilmahaagi geedka geedka dhanna xaalka haddaa ku yaala. Horta iska adkayso adiga ee madaxweynaha bayna adkaystina laydinka rabaa. Waxaan u sheegayaa ninka la yidhaaho hadda ka hora nin Badar Mucune la yidhaaho wuxuu tegey kulan ou tegey, asaa la yidhi yow yahay, yow yahay, meelaa laga aqaan inta tegey asawir magun yari gadaashay ma xumaley ma gara weysno niman madood geed saarika iga gadaalay uri. Horta ha cabsanina Xasan Sheekh iyo Mungaab iyo inta wasaarada iyo wasiirra la shaqeeya, ha cabsanina. Galmaax Yuunis oo 400 kilomitir ku wareegsan oo beriga hadduu yidhaho waxaas ma rabo, waxaas ma raba hadduu yidhaaho, aan maxay aheeday cid joojin karta ayaan jirin, dariiq la soo mari karnaa jira. Raalligiisaa lagu joogaa, calool waaye, waxaa waaye waa maxay fulkaano dansa waaye, fulkaanada Galmaax Yuunis la kicinin.
Meeshaan ka caddeeyeen koofi weyntii Galmaax Yoonise la yaqiinee duubabka ahay ee Galmaax Yoonis raalli ka yihiin oo xildhibaanka og yahay, duqa magaalada og yahay, ee madaxweynaha qaranka og yahay, in wixii meeshaas ka yeeray Galmaax ayna mas-uul ka ahayn, raallina ka ahayn ee meeshaan ka sheegeen. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro shalay ragga meesha ka hadlay, ani xalaan wax yar ka iri inaan ku sii fogaado ma rabo. Saaxiibkay Cabdulaahi Dheerena wax yar uu jegira nin la yidhaho Koofi oo immigrationka joogi jiray oo baasaboorada dadka ku dhibi jiray ayaa meesha la taagnaay. Waxaa warbixinta ugu soo gaartay xataa inuu ragga qada ka dhiibi waayo, sambuus iyo malaay iyo waxyaabaha qaar uu meesha ka siiyey. Waxaan rabaa inaan idhaho Koofiyow, dadkaad ku ciyaaraysa meeshaa ma joogaan. Dadkaasna waxay sheegeen magac la yidhaaho Gogosha Gobolka Banaadir. Gogosha Gobolka Banaadir akhyaarti lahayd waa kuwaana. Gogol gobolka Banaadir haddaad maqashiin kurbinaha hoostaal iyo hilbi'eedaad waana kuwaasa. Meel cidlaa waxaa la rabaa inaan dadka lagu siro ma rabno, ina dad kale lagu gooyo ma rabno. Waxaan rabnaa in la yidhaaho haddii mucaarad la yahay oo la rabo dowlad in la mucaarado, dastuurkaa qoraayo. Laakiin Koofiyow, inaad dad ina been u sheegto, meel soo istaajiso, madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda aad ku aflagaadayso, ee duqa magaalada aad ku aflagaadayso, ay tiraaho oo la yidhaaho meeshaas waxyaabaha ka soo yeera waxaa ka mid ah ay yidhaheen Muungaab ha la rido, Muungaab xilka laga qaado. Annagana waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Muungaab la'aantiisa shaqay ma karno, Muungaab raalli aan ka nahay, soo saas maaha.
Waxaan taageersannahay 100% Oo more than 100% waxaan taageersannahay maamulka hadda jira, dowladda hadda jirtaan taageersannahay haddaan nahay Galmaax Yunis. Waxaan taageersannahay madaxweynaha dalka ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Dal Xoreeye ayaan taageersannahay. Mar labaad waxaan taageersannahay maamulka gobolka iyo intii la shaqaysoo dhan dowladda ayaan taageersannahay. Wixii ka soo horjeedana waa ka soo horjeednaa.
Xureeye dal xureeye, saad xaajadu waddo ood wax u waddo ood haddii Ilaahay meel walbaba aad u aslaaxisay oo inaad shidaal noola qoda ay taagan tahay, aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay, waana ku taageeraynaa. Haddii Ilaahay waxaan kaloo kugu taageeraynaa haddaad iyo maaragtay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab jenaraalka inuu ku anfacaayo oo danta kula qaban karo. Ninkii wadaanta ceelka kaala bixi karaa loo dhowaadaa, asaa igala bixi la yidhaah. Aad iyo aadaad ugu mahadsantahay, waa kaaga mahad celaynaa.
Timiday oo dhaqankii Galmaax Yoonisa oo isu badan maanta, waxaan leenahay raalligelinta idin siiyeen insha Allahu tacaalaa ku qanacaan idin leenahay, waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa walaalahayga caadada ka dhigta maalin walba inay war aan loo baahnayn meel la fadhiistaan. Waxaan leenahay idinkana Galmaax Yoonis wuxuu leeyahay xildhibaanow leeyahay, xildhibaan qaran iyo kuwo isteedow leeyahay, wuxuu leeyahay siyaasiyiinow leeyahay, aqoon-yahanow leeyahay, duub dhaqanow leeyahay, nabadoonnow leeyahay. Waxaan intaas ka maqnayn waxaan filaa inaan idinka maqnayn idinkana. Waxaan leeyahay soo gala moorada, soo galaan idinkana leeah. Waxaad wadiinu wax gaara idinkama maqna. Wixii maqana haddii Ilaahay qadaro qaabkaas qaama ahayn in loo raadsha ama macaan in fadhi lagu warramo, laistusaaleeyo, si habboon looga hadlo, saasaa qurux badan. In maalin walba geed la hoos tagee mataqaanaa dad walaalkiina amba mas-uuliyiintiina martaqa wax laga sheego ma qurux badna. Arrintaas waxaan leenahay walaalahaynow raalli ka ahaada, dadkiina soo dhex gala. Waa isla dhalana, waa is leenahay, idisma necbin, laakiin dabeecadda gaarka ku wadiin waxaan leenahay idinkuna wax ka keeni maysiin, annagana waana dhibto, nooma sharaf noo maahane. Waxaan leenahay dadkiina soo dhex gala, la tash.
Galmaax Yuunus irid laga soo galo uu leeyahay, hadday siyaasi tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhinac kasta kala tahay. Galmaax Yuunus irid laga soo galo iyo irid looga baxo uu leeyahay. Mucaaradka nimankaas hadleen kuma raacsanin, mana ogolin. Maaragtay madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolkana waa ka raalligeliyeynaa, ka raalli ahaadaan leenahay. Wuxuu Galmaax Yuunus isla qaba ma ahin. Galmaax Yuunus dhaqankiisa intou fadhaa, maaragtay siyaasiintiisana waa joogtaa, maaragtay wax waliba maxay aheeday waa meeshay joogaan, wax culaysana ma jiraan. Maaragtay hawshaani annaga raalliyaan ka nahay, dowladda jirta raalliyaan ka nahay, madaxweynaha raalliyaan ka nahay, guddoomiyaha gobolkana raalliyaan ka nahay, waa la shaqayhaynaa.
Wax ay matelaan iyo waxay yihiinba annaga ma naqaano, wax aan u dhiibanno mana. Dadki dadkan matelayey oo taladii ka go'day waa dadkan. Dadkaas waa fidno wadayaal, cid ay matelaanna ma jirto, waxaan u dirsanna ma jirto. Dadkooda dhexda ha ka soo galaano, cid u diidaysa male. Dowladda waa qabatay, ma aqaano waxay u daysay. Aniga xildhibaankaasaa lagu sharfay, xildhibaan Xaadoolaa soo deeyey, dulmigana meeshiisay kasii wateen. Adiga dowladay dadka fidna wadayaalka ahee qarandumiska ee mudane madaxweyne Xasan Sheikh inay fidna u abuuraan raba, dadkaasi ka yeeli mayno, mana ka aqbalayno. Waxa waaye hadda ka hor dadkaas waa ogtihiin taariikhdooda, si fiigoodan wax yar dib u sii raaca. Ilmihii Iidaale lagu laayay oo ardayda ahay dad wax ku naqadee xal wax lagu siiyaa ku jira. Kaaraad mar xoqatay mar kale xoqamaysid, raalli naga ahaaw, dowladdan ka xishoo, wakhtigeedii ma dhammaanin. Waxa waaye dowladdaani wakhtiga Xasan Sheikh dalka asagaa mandate u haysta. Hadduu mandate ka dhammaado, bulshadaas inay doorasho aadee wax lagu helo dadkay kaa jirtaa, dhiig dadkaa ma jirto.
Waxaanu markana kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ayaa madal uu caawa ka qayb galay waxa uu ka jeediyey dhaliil culus uu u diray dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo su-aalo laga weydiiyey xaalka siyaasadda dalka.
Marka waxaas waxaa waaye barakicintii argagixisada mid ka daran waaye tan, oo argagixisadii dad ka soo barakacay iyo dadkii kasoo barakacay. Hadda aniga waad la socotaa, ergeyga abaarahan ahaa jiray, dadka gudaha ku barakacay Ay ku dhow yihiin haddeertaan oo waagii abaaraha ka soo barakacay ay hadda ku dhow yihiin dadka laga barakicinayo magaalada. Marka waa man made, waxaa waaye disaster waxay dhihi jireen.
Dowladda argagixisada la mid ah.
Waa maya, waa dhibaato ay dowladda samaysa waaye. Man made waxaa la yidhahdaa waxay dadku gacmahooda ku sameeyeen. Waa wax ay dowladdu gacanteeda ku sameynayso, wax dabiiciya maaha. Abaarta haddeertaan waa dabiici, biyo baxada waa dabiici, moogtahay, laakiin tan dowladdaa samaynaysa. Marka annaga taas dulmigaas inaan ka hor tagno ayaan isku xilqaanay intii tabarteenna ah oo karaankeenna ah.
Waayahay, dadkaas waxaad dabcan aad u sheegteen in banaanbaxa aad ku hogaamin doontaan. Tiro ilaa saddex jeer intaan hadda aan xasuusto ayay baaqdeen banaanbaxyo aad dabcan iclaamiseen. Marka bulshada ku daawanaysa iyo anigaba maxaad noogu sheegi kartaa maxay tahay ujeedada rasmiga ah ee banaanbaxyadaas inay baaqdaan ka dambeysa?
Horta sida la wada ogyahay, dowladdu banaanbax ma ogola. Ma ogola. Inaysan ogolayna waxaa caddaynaysa dadka barakaca markay barakacaan waa la xiraa. Idinka naftiina idaacadihiina markaad aad warkaas tabisaan dhibaata in ka soo gaarta. Dadka u dooda xuquuqda dadkaas barakacayaashana waa la xiraa. Annaga hadda markaan tagnay dad la barakiciyey oo la bahdalay oo lagu tuntay xuquuqdooda, markaan aan u tagnay inaan booqano, annagiana lasoo xabadeeyey, waa la socotaa, waaba la isku dhaartaa magaalada haddeertaan aan banaanbaxuu noqday. Dowladda overall ma ogola in dadkaas barakacyaasha ay banaanbaxaan.
Saldhigga Wardhiigley.
Barakacan wuxuu uga duwan yahay, banaanbaxan wuxuu uga duwan yahay kuwa kale oo annaga hadda kahor aan samayn jirnay. Kuwii hore banaanbaxyo siyaasadeed ay ahaayeen oo arrimaha doorashada ama dastuurka ama siyaasadda dadka loo abaabulayo, laakiin kan waa mid ku aadan dad masaakiina oo ayaga la barakiciyo, xuquuqdoodii lagu tuntay. Annaga hormood aan u ahayn inay cabiraan dareenkooda. Marka dowladdu waxay ku marsiyootay ammaanka magaalada iyo dhibaatooyin jiro si aan uga wada hadalno, marka inay ayaga ammaankii ay sugayaan. Annagana waxaan go'aan ku gaarnay madal ahaan, Soomaalida waxay tiraa kaadi badane waa loo gogol badiyaa, inaan waktiga ay sheeganayaan oo ammaan ay ku sugi karaan in aan fursaddaas aan bixinno oo aan hadhowdii annaga aysan nagu marsiyoonin. Laakiin indheheedaan u jeedaahe, banaanbax annaga aan samaysanayno dowladdana ammaankeeda ilaalinaysa saasaanteedii hadda inaan ka hor dhaco ma raba, iima muuqato. Laakiin annaga waxaan go'aan ku gaarnay intii aan waqti bixin.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in madashiina, raalli ahow, dabcan dad dowladda u shaqeeya ay ku jiraan oo dabcan keenay in dhowr mar ay baaqdaan banaanbaxyadaasi. Marka idinka dhexdiina ma istuunteen marna?
Maya, waa ishubnaa, haa, taas ma jirto. Annaga dad xil ka saarnahay oo mas'uuliyiin ah oo talada dalka inay u tartamaan raba, xilaa naga saaran amniga iyo duruufta dalka intaba. In laysku miisaamo xorriyadda dadka ay ku mudaharaadayaan iyo amniga, labadaas in laysku dheelitiro mar walba oo u baahan yahay. Dowladdan inay ku mamarsiyooto amni ayadoo xorriyad diideyso ma rabno, dadkuna ayagoo xorriyadda ku marsiyoona in amniga wax u dhimaan ma rabno. Isku miisaaniyaddaas doodeeda hadda dowladdu way noo socotaa. Haddii aan wax isla meel dhignana dadka waan u sheegi doonaa oo aan ku heshiino ayagoo ammaanka sugaya, annagoo si xora u mudaharaadayno. Haddaan ku heshii weynane iyo tallaabada aan qaadaynana dadka Soomaalida waa la wadaagi doonaa.
Waayahay, dabcan dhinaca waxaan jaleecaynaa dadweynaha. Dadweyne badan ayaa fadhiya oo su'aalo qaba kala duwan. Waxaan rabaa in mikrofoonka loo geeyo qofkii dabcan ugu horreeya ee gacan taagtay. Gabadhaasaa ugu horeysa, Ubax. Ubax, waaya, sorry, istaag. Ogee microphone.
Aada kaaga mahad celinaynaa maadaama noo imaatay kulankan aan kasoo qayb gashay. Waxaan ku weydiin lahay oo kale waxay ahayd, maadaamay dowladda dhahda 1000 qofood keliyaha banaanbaxa soo baxayso, dadkii banaanbaxana ay badan yihiin, dadkii barakacayna aan nahay, dowladda dadka ay u dhaaratay aan nahay, oo welina tixgelin ayna siisay dadka barakacay la dhibaateeyey, inay run tahay inay been tahay. Adiga aadan kaaga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir, maadaama garab weyn aada siisay, xaquuqdoodiina dadka aada u doodayaan ka mid ahay oo lasoo barakiciyey. Aadan kaaga mahad celinaynaa. Marka waxaan rabi lahayn inaad madasha adinkoo dhan hal mar, wixii dhimanaya ha dhinta, haddaba waa la dhintaa, ma fahantay, inaad hal mar fasaxdaan oo dhahdiin soo banaanbaxa, inaan 1000 qofood gaarayno, inaan 3 malyan nahay, si ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed. Midda kale aan kaa rabnayna waxay tahay, maadaama maalin walba oo wasiirada ay dhaadhaaranayaan oo wasiirkii asigoo ah wasiirkii oo Gaashaandhigga oo haddana dhowra. Marka adi madaxweyne noqotid, ma laga yaabaa wasiiradan camal cadaaladda oo dhahayo xaquuq kuma lahan dadka Soomaaliyeed oo xukuumadda laguma lahan, ma wasiiradaas oo kalea keeni doontaa mase wax ka duwan?
Gabadhaas ugeey iyadana hal mar. Waa ku siinaya Najiib iyo Cabdicasiis, hal mar gabadhaas ugeey. Magac waxaan rabaa qofka magaciisa iyo dabcan inuu ku bilaabo, kadib uu su-aasha uu maaragtay u galo soona koobo.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa inta kasoo qayb gashay madashan. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Ayaan Cabdi Cadceed, teetalkeyga Doctoreso. Waxaa ka tirsanahay xisbiga Himilo Qaran ee mucaaradka ah. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa filaya inaan isku dhan ka soo jeedno. Su-aasha weydiina waxaa waay musharaxa madaxweyne, lacalla haddaa madaxweyne noqotid oo xil ku guuleysatid, ma laga yaabaa dhulkii dadka laga berekiciyey masaakiinta inaad kasoo celisid dadka ka berekiciyey dhulkan, maadaama uu yahay dhul dowladeed ee dan guud? Waxaan filaya inteena meesha fadhis inaan wada leenahay. Madaxweynaha hadduu ka berekiciyey dadka masaakiinta waxaa la rabay inuu siiyo isla dadkii uu ka berekiciyey, inuu siiyo dhul kaleeto oo maaragtay loogu bedelo dhulkaas. Ma aheen in laga sii gato ganacsato oo ka dhisato dabaqyo dhaadheer. Marka madaxweyne, maxaa kaaga qorsheysan inaa hadhowti markaa madaxweyne noqotid? Maxaa sameyn doontaa? Ma gees ayaad ka geli doontaa tiimka gadanaya, mase waxaad sameyn doontaa inaad kasoo celiso dhulka dadka laga gatay oo aad ka dhigtid dan guud, dadka iyo dadkaba faa'iido u leh? Su-aasheeda intaas.
Waayahay, waxaan u maleynayaa inaan qof saddexaad ku darno mise waa waaya Najiib yarkaa ugeey Najiib. Saddex saddexaan isku raacinaynaa, kadib hadda waad kusoo wareejinaa insha Allah si uu uga jawaabo madaxweyne.
Awlan, asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta kasoo qaybgalayaasha iyo madaxweynaha oo aan uga mahad celinayo waqtigiisa qaaliga ah ee soo horay. Magacayga waa Najiib Cali Cosoble, kana mid ah dhallinyarada isticmaasha dhanka baraha bulshada, gaar ahaan aqoon-yahanada wax ku barta dalka kana shaqeeyo. Intaa kadib warkeyga waa laba su-aalo bes. Su-aasha koowaad madaxweynaha horta hore aan weydiinayo waxay tahay, hadda xaaladda jirto waxay la mid tahay xaaladdii jirtay xilligii madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cashakuur iyo tiim kale oo badan ayaa markaas baa waxaa jirta madal loo bixiyey Badbaado Qaran, haddaana qaldaneen. Xilligaas waddanka 80% ilaa 85% waxaa ugu badan waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasoo ka mid ah dad wax bartay, aqoon-yahanaha firfircoon. Dhalinyaradii dad ka mid ah ayaa ini taageeray, inila ololeeyey, xitaa xilligii Badbaado Qaran fiimilkoodii inta u tegeen geelal ka soo qaadeen. Anaa number one ka ah oo xilligii Badbaado Qaran geel geeyey. Runtaa fiican ma ogtahay, waxqabadka waa la sheegaa. Xilligaas Badbaado Qaran markaa geel geeyey, aa ololeeyey.
Su-aasha gal.
Su-aasha geel rabaa, warkiyaa soo abuuraa bis. Markaa geel geeyey, aa ololeeyey, maantay wax la taaban karo maana ka helin. Dadka xilligaas oo ololeynayna kowaa ka ahayd. Su-aasha qaba waxay tahay, marka maantay kacdoon dhalinyaro iyo kacdoonaa samaynaysaan, isla kacdoonkiini sidii lamida si lamida sooma noqonayaan? Dhalinyaradii sooma ku dayacmi doonto mar walba inay siyaasi ku orshito ama laga dhigta xaabo ama jaabo dib lagu shito, mase wax ka duwanaa keeni doontaa hadday dhalinyarada garabkaaga soo istaagto?
Waa ka baxdaa malaynaya.
Waa ka baxday.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan kusoo wareejinaynaa hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dabcan saddexdaas su-aalood waa ku qoran yihiin.
Waa sax waaye. Su-aasha ugu horeysa, Ubax, inaan fasaxno mudaharaadka ha la arko dad soo baxa in la helayo inaan la helaynin, waa imaan doontaa, laakiin saan sheegay waxaan rabnaa inaan u gogol badinno intii macquul ah oo xujooyinka iyo marsiyada ay dowladda ku marsiyoonayso inay ka dhammaadaan yaa hadda untalada ee madasha ay tahay, laakiin way imaan doontaaba maalin taas ay dhammaanayso, dadkana inay xaqooda cabirtaan ay xaq ay u yeelanayaan. Mana aaminsani hadda sida la sheegaya inay nambar la'aan jirto. Dadka haddaba ayagoo ay mudaharaadaana maalin kasta xaafadaha lagu caburiyaa oo lagu hayaa, annagoo weliba abaabul iyo waxba hadda aanan ka qayb qaadanin. Marka dadka waana ku celinayaa, dadka mudaharaadayana waa dad la dhibaateeyo waaye. Dad hadda anaga koos siyaasadeed ama arrin siyaasadeed aan usoo saarayna ma aha, waa dad ayaga dhibanayaal ah.
Diyaar u ah inay xaqooda cabiraan. Taasna madaxda dowladda waa og yihiin, waana iska warqabnaa. Weliba dee dadka aan wada hadalno oo wada hadalka nagula jirane taas ma moogana, waa og yihiin. Tan ku saabsan wasiirada, runtii waxay ku xiran tahay dee qof kasta aragtidii siyaasadeed ay ku xiran tahay oo wax ku xulanayo. Aniga dhowr jeerna waaba sheegayba, madaxweynaha hadda talada hayaa wasiirada wuxuu ku xushaa waa dhega fudayd iyo inay wax u furdaamiyaan wixii asaga ay u baahan yahay markaas ay la qabtaan. Laakiin in dal taladiis iyo hoggaan iyo maamul iyo horumarin ummad, aniga ma aaminsani in criterias mid wax lagu xulay uu yahay. Dadka waa laga yaabaa dad fiican oo karti lahaa oo aqoon lahaa inay golaha ka mid yihiin, laakiin aan fursaddaas aan la siinin oo talada wax laga siinin. Laakiin hadda waxa keliyahoo sida hadda dhaqanka muuqdo uu yahay, ma dhega fududahay oo warkayga ma yeelaysaa, wixii aan kuu dirane ma soo furdaami kartaa oo ma soo qaban kartaa oo markaas aniga rabitaankayga la xiriira. Labadaasay haddeertaan ay wax ku salaysan yihiin. Laakiin annaga waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay talada nagu guulaysiiyo dadka inaan karti iyo hufnaan aan ku xulanno. Kartidana sideedana waa un aqoon iyo waayo aragnimo qofku inuu leeyahay iyo xirfadda marka shaqadaas loo dhiibayo inuu qaban karo ayaa muhiim ah. Dee hufnaantana waxaa waaye qof integrity leh oo qof la aamini kara inuu yahay. Aaminaaddana waxay ka timaadaa qofka taariikhdiisa ka timaadaa, ficilkiisa ma yahay ficil si joogtaa isku lahaa oo aanan marre noqonaynin qof dantiisa u leexda. Dad badanaa waxaa la iskaga qaldaa hufnaanta. Ereyga hufnaanta waa erey gudo weyn waaye. Hufnaan waxaa waaye qofkan rikoorkiisa, taariikhdiisa ma yahay qof mabdi'iisa ku taagan, qof aanan maalinba meeshii ay la gasho aanan aadaynin, mowqifkiisa uu sugan yahay. Hadda waxaa aragtay idinka siyaasadda waa la socotaan, dad badan oo siyaasiyiin oo maalinba meel taagana arkaysaan. Haddii xil loo dhiibana waa fiican yahay, haddii xil laga qaadane waa mucaarad. Haddii uu maanta xisbi dowladda mucaarad ku yahay, takale hadday qaadato afkiisa si kaloo ku hadlaya. Marka dadka noocaasa oo rikoorkooda uusan sugnayn oo mabaadidooda aysan fadhinin oo aragtidooda siyaasadeed ay ku salaysan tahay markaas xilka loo dhiibay keliya ku jaango-an tahay, waayo dadka in siyaasadda laga ilaaliyo runtii ay u baahan waayo. Su-aasha kale oo ayaan oo dhulkii dadka laga barakiciyey ma la soo celinaya?
Haddaad lacala madaxweyne aad noqotid, ma soo celinaysaa bay ku tiri, oo dadka ma u ballan qaadaysaa inaad dhulalkii laga qaaday?
Horta wax la qaataaba la soo celiyo, waxba lama qaadan ba. Waxaa ka horeysa dowladda system ay ku shaqaysaa. Dowladda hanti dhowray leedahay. Hanti dhowr hay'ad la yidhahdaa jirto oo haysa hantida dowladda. Hanti dhowrkii hantida dowladda hayay waxba diiwaankiisa kama bixinba. Dadkan wax kala gadanaya ilaa hadda waa la yaaba waxay kala gadanayaan. Waa wax lala yaabo. Waan u sheegnay dee, qoraalaan ugu sheegnay, afaan ugu sheegnay, si kastaan ula hadalnay, fiiri.
Laakiin lama qaadan. Waxaan rabnaa inaad u jilcisid dadka. Waa dowlad dadkii dhulka way ka saartay, waxba lama qaadan.
Hantidii dowladda lagama saarin dee. Diiwaankii hantidii dowladda ku jirtaa, ama Cabdiraxmaan madaxweyne ha noqdo ama qof kale ha noqdo, hal amar oo maxkamadda sare ay soo fulisay bisaa ku filanba oo la yidhahdo hantida dowladda waa u baahan tahay. Ani waxaan diidanahay dowladda wixii laga qaatay in dadka loo muujiyo. Dowladda wixii lagama qaadanin, dowladda waxeeda ayadaa iska leh. Ee waxaa la rabaa keliya uun inay dantii ay dowladda u samaysay ee u isticmaasho. Waxaanba diidanahay aragtida dhahaysa wixii in la qaato la soo celina. Lama qaadanin hal dhul oo hadda waxa dhul la beeciya arkaysiin oo diiwaanka qaranka laga saaray, diiwaanka hanti dhowraha qaranka laga bixiyey ma jiro. Siday u yaalaan ay ugu jiraan. Waxaan la kala gadanayo waa hawo, wixii forex dhahaya maaragta oo dadka lagu dhici jiray camal waayo waxaan la kala iibsanayo. Laakiin hantidii diiwaan gashneed oo aniga hadda guddiga waxaan ku jiraa baarlamaanka oo hantida isku celintii hantida qaranka iyo dhulka waxaas aan ku jiraa. Guddoomiyaheenna wuu wacay hanti dhowraha, liiska uu ka soo qaaday, hal hanti oo laga bixiyey ma jiro. Waa sideedii hantidii, sideeda ugu jirtaa. Dadka marka kale wax kala iibsanaya ayaga u taallaa waxay kala iibsanayaan. Dowladda Soomaaliyeed hantideedii waa haysataa, hal mid oo waddo sharciya loo marayne kuma jiro oo looga saaray. Marka hantidii dowladda waa leedahay, hanti la soo celinayo ma jirta. Dowladda hantideedii weli waa haysataa, ayadaa iskale. Ee su-aasha waxay tahay, war dadka wax gadanayow intee wax ku ogtihiin? Dadka dhulka iibsanaya iyo kuwa laga sii iibinayo, kuwa laga sii iibinayo, Xaggee ku ogtihiin? Kuwaas waa kuwa su-aasha in la weydiiyo u baahan. Su-aasha saddexaad oo Najiib, dhulka waa dhalinyarada xaabaha laga dhigtaa. Arrimahaas waan ka hadlaa aniga, qoraallana waan ka sameeyaa. Sideedaba qofka dhalinyarada inuu victim iska dhiga maaha. Qofka dhalinyarada ah inuu iska dhigo qof dulman ma aha. Siyaasaddu waa xaq. Siyaasaddu waa xaq. Qofaad marti uga tahay ma jirto. Haddaad qof shalay u halgantay oo geel aad u keentay oo u mudaharaaday in wax la iska qabto, waa sii wadaysaa, ma joojinaysid. Waa inaad sii wadaa. Laakiin inaad victim iska dhigtoo dhahdid wallahi waa laygu shaqaysay, jidkaa layga tegey, muxuu midka adiga kugu shaqaysay jidkaaga tegaa? Siyaasadda waa adduunkana siyaasadda oo dhanba say ku saldhigtayba waa middaas waaye. Dadkii oo falsafadda siyaasadda keenay waxay isweydiiyeen xukunka hadduu qof la taga see looga dhigaa. Waxaan lagu sheegaa hadda check and balance, isdheelitirka hay'adaha lagu sheegaa oo sharci dejin, garsoor madax bannaan, warbaahin madax bannaan, bulsho rayid ah, saxaafad madax bannaan, dad kale xuquuqda dadka u dhaqaaqo madax bannaan. Waxaa dhan maxaa loo sameeyey? Waa inuu qof wax la tegin. Haddii qof wax lala tegey waa inaad soo dhacsataa. Shalay soo asaga geel hadda kaa tegay soo geel uma qalaynin oo uma mudaaharaadaynin, meeshayaa ka waday. Xaqaada waa inaad dhacsataa. Dhalinyarada inay calaacalka iska daayaan. Waxaa kaloo dhalinyarada laga rabaa taas keliya maa. Hadda dadkan masaakiinta oo la barakiciyey tusaale ahaan, oo hooyooyinka leh, oo aabbayaashiin leh, oo dadka masaakiinta leh, oo dadka waayeelkaa leh, yaa wax u abaabulaya inay daroonkooda cabiraan, ay mudaaharaadaan oo ay dowladda ka hor yimaadaan oo ay diidaan? Ka hor imaashaha maxaa waaye? Civil disobedience yaa la yidhahdaa, diidmo madaniya. Laba diidmaa kala jirto. Dowladda marna cunfiyaa lagu diidaa, kaas lama ogola in qoray la qaato oo la jabhadeeyo oo dowladda la dumiyo, maya. Civil disobedience maxaa waaye? Waa midaan sheega mudaaharaadka kow ka ah. Picketka waxa la yidhahdaa ama picket kow ka ah waxaa inaad waa ictisaamay dhaha afka Carabiga, inaad meel fadhiisato, jid xirato oo lagu dhaqaaji waayo. Waxaa ka mid ah petition, inaad qoraal samayso, wax saxiixdo oo baarlamaanka geyso oo miidiyaha aad hor dhigto oo 10,000, 20,000 aa wax ka ada waxaas leedahay wax ma tirayaan, waa tirayaan. Waa ka mid so many ways, dariiqooyin badanaa jiro oo dowladda si nabad ah looga hor yimaado. Taasaa samaynaysaa, waxaa u samaynaysaa inaad toosiso qaladka dowladda. Hadda waalidiintiin haddii la barakiciyey, dadkii dhallinyaradiina iskoolada iyo jaamacadaha dhigta ama wax ka dhigaa, dadkii dadkaas abaabul lahay waa idinka. Hooyooyinka masaakiinta waxaa laga yaaba mudaaharaad aqoonin, qaab loo abaabulo aysan aqoonin, laakiin idinkaa la rabaa dhallinyaradiina jaamacadaha dhigata oo magaalada joogta oo ilbaxa oo waxa fahamsan inaa intaa group group noqotaan oo abaabushaan oo soo bixinta iyo mudaaharaadka aad ku horkacdaan si xaqooda loogu soo celiyo oo dowladda uga noqoto. Waddanka aan dariska nahay Kenya, dhallinyarada markii canshuurta la ziyaadiyey, dhallinyarada markay mudaaharaadeen, madaxweynaha waxay ka qaylinayeen keliya canshuurta in la dhimo, soo ma ahayn? Waxay dhaheen markii dambe dowladda lana bedelay horta kabinetka dhan bixi, ayagaa waxay shuruudihii ayagaa meerinaya. Marka shaqadaas adaa lagaa rabaa ninka la yidhaahdo Najiib iyo dadka la mid ah ee arrinta victimka oo calaacalka u eg dhallinyarada iska dhaafaan. Siyaasaddu waa xaq, xaqaaga dhacso.
Waayahay, saddexdii su-aalood dabcan intaas ayay ku dhammaadeen. Weli waxaan ku jirnaa banaanbaxyadii, waan ka bixi doonaa, su-aalo kalaa noo haray oo badan. Waxaad sheegtay Cabdiraxmaan in duruufo dhinaca amniga ah oo dowladdu ay idin hor dhigtay ay u baaqdeen oo loo baajiyey khamiistii dhaweyto oo shalay ahayd. Dabcan waxaan filayaa in wasiirka gaashaandhigga uu qoray oo bartiisa Facebooka uu ku qoray in cid idiin soo baxdaba aysan jirin oo aad weydeen. Marka see taas la isku qabadsiinaya?
Kii aan dowladda aan ku heshiino in aan mudaaharaad oon ammaankiisi iyo qaabka u dhacayo aan ka heshiinay aan qabanno, ama markaan ku heshii waayo inaan mudaaharaadka dadka aan qabanno, markaasaa la ogaa doonaa cidda maaragtay dad inay soo baxay in la soo bixin. Maalintaasaan sugaynaa. Laakiin hal mid aan kuu sheegaa, annaga siyaasadda cubbi cirtanka ma shaqaynaba sideennaba. Dad hooyanoo mas'uuliyiinaan nahay. Siyaasadda aan ka shaqeyna waxaa waaya siyaasad mas'uuliyad ku dhisan, siyaasad saan kuu sheegay la isku dheelitiraayo qofka inuu mudaaharaado iyo ammaanka inaysan wax gaarin. Annagana siyaasad waxaan u naqaanaa inay mas'uuliyad tahay oo qofku oo markuu hadlaayo oo wuxuu ku hadlaayo iyo sida uu hadlaayaba xilaa kaa saaran adiga.
Marka hadda annaga sharatan iyo cubay cur kuma jirno. Maalintii aan mudaaharaadka qabanayna arki doonaa haddii dad soo baxaya, haddayna soo bixi.
Waayahay, dhowaan magaalada Nairobi waxaad dabcan adiga iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre aad kula kulanteen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoo halkaas aad ku dhisteen ama lagu asaasay golo la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Qaranka. Maxay tahay oo dadkaad u sheegi kartaa ujeedada ugu waaweyn, iyadoo dabcan madashiiniiba ay dhisan tahay oo golahaasi uu qabanayo? Madashase maxaa mustaqbalkeeda xagee ugu dambeynaya haddii golahaas la dhisay?
Madashaas annaga waxaan ahayn guddi matalayay madasha matabixinta oo labada dowlad goboleed la shiraayey, ra-iisul wasaare saa sheegtay Khayre iyo Saacid, saddexdeenaan ahayn oo madashaas inaan ku matalno kulankaas iyada ah. Waa isbahay siyaasadeed, kaas waa la iska wada garanaya dee, kaas waxa dadka in loo sheego oo loo faafay u baahan maaha. Labada dowlad goboleed annaga inaan isbahay siyaasadeed samaysano waaye. Markii horena saas un baan ahayn, labadoodii iyo madashii kale ee Badbaado un baan ahayn. Wax cusub maaha uguba in isbahay siyaasadeed la sameeyo, saldhigiisana uu yahay laba qodoba aasaas u ah: midnimada dalka in la ilaaliyo iyo in la helo xaalad kala guuro si nabada ku dhacda. Annaga labadaas waa hadafkeena haddeertaan ugu muhiimsan. Marka shirar danbaa dhici doona oo kulamo dalka gudihiisa ka dhici doona, ajandayaalaan soo bandhigi doonaa sida ay nala tahay dalka in lagu keeni karo transition ama kala guur nabadeed oo ku dhici karo. Taas waay midda hadda annaga noogu muhiimsan, annaga iyo aan isugu nimid labadaas maamul goboleed, waa in isbahaysigaas siyaasadeed la yegleelo oo ujeedkiisana labadaas hadaf uu yahay.
Ee ka dhacay dabcan Nairobi ee lagu dhisay golahaas, waxa uu yimid maalmo kadib markii madaxweynaha uu u safray, dabcan wuu isku soo aadaa la oran karaa. Marka wixii aad ka wada hadasheen iyo natiijadii kulankii Kismaayo, ma laga yaabaa in dabcan dadku qaar waxay leeyihiin waxa ay halkaas u aadeenba waxay ahayd in Axmed Madoobe ay ku dhiirigeliyaan in waxyaabo badan oo madaxweynaha uu hordhigay uusan qaadan, sida doorashadoo kale iyo go-aanadeeda. Marka labada kulan wax ma iska quseeyaan ma isleedahay?
Horta siyaasaddeedaba aad u kala baxsan, inay kala siyaasadda inay aad u kala baxsan tahay aniga uma haysta, laakiin dee madaxweynaha markuu tegey Kismaayo, qoraalna waan ka sameeyey aniga intuusan maalintuu baxayaan u malaynayaa. Runtii aniga waxaan is lahaa intii dee aan siyaasad ka qiyaasi karo, madaxweynaha laba mid uu isku halleeyey inuu Kismaayo u aaday, in dee uu is yidhi Axmed Madoobe yaa qolo kuu soo cadaadisay oo adiga sidaa rabto uu yeelayaa, sababtoo Axmed iyo madax iyo maamulka Jubbaland iyo Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh maamulkiisa wixii dhex maray waa la ogaa. Nabad rag ku wada joogay ma ahayn. Raskamboniya ciidan lagu daldalay intaasoo kun ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, dagaalaa dhacay, waa la socotaanoo waa ti iska dhiibeen. Mandar macnihii mashhad ama macnihii muuqaal aad u foolxun u ahaa runtii. Laba dhinac baan u fiicnayn, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka intaba iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uma fiicnayn. Cunaqabateyna la saaray magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland, dhaqaalihii kabkii miisaaniyadda laga joojiyey. Marka meesha horta asxaan weyn dad uu ka dhexeeyey ma ahayn. Marka haddii uu madaxweynihii safray, dadku waxay islahaayeen oo annaga dhan aan islahayn, ama madaxweynaha wuxuu og yahay in maamulka iyo hoggaanka Jubbaland loo soo gacan maroojiyey oo asaga loo soo tanaasulayo, ama asaga hadda nin odaya noqdo oo meeshii tanaasuli doona. Laakiin annaga fajacay nagu noqotay inaan labadiiba meeshii aysan oolinin, oo madaxweynaha hadda wax dadka waxay isweydiiyeen Soomaalida, muxuu isku halleeyey madaxweynaha? At least waxaa fiicnaa hadda dad ajnabi isku haleynayay, hadday u suuroobaysa xataa tiisi inuu isku haleeyay ahayd, oo asaga nin odayoo tanaasulay oo heshiis soo qaato runtii oo noqdo. Waxaana kaloo yaab leh, arrinta kaloo yaab kalaha waxay tahay, dee madaxweynihii wax walba isagaa u horeeya. Madaxweyne sidiisaba marjica loogu talagalay, soo maaha, inuu marjic noqdo, geed fadhi odayga loo soo noqonayo. Laakiin ka hor hadduu madaxweynihi asiga wax walba furantiga ka fadhiyo, xaggee loo noqonaya? Meel loo noqdo maba jirtee. Dowladnimadana kuma jirto, dhaqanka Soomaalidana kuma jirto, mid islaamna kuma jirto qofka hoggaanka inuu asaga wax walba oo u horeeyo. Qofka hoggaanka waa marjic, waa loo soo laabtaa, wixii dadka kale ay soo xalli waayaan iyo igu soo noqdaan. Marka dee annaga dowladnimada aan naqaano waxaa waaye Madaxweynaha inay dad ka horeeyaan, inay cid wadahadal ugu jirto ay jirto, oo dad farsamo yaqaanaa, dad siyaasiyiina, oo wixii dadkaasi ay isku qabtaan dadka wada hadlaya, oo asaga qofkii go'aanka ugu dambeeyey oo marjica ahaa lahay leh.
Laakiin mas'uuliyiin baa la socday, xildhibaanaa la socday iyo mas'uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo safar ku weheliyey.
Laakiin waa dhibaato. U maleymaa midkood inuu shir la galay. Aan ka soconno.
Banaankay taagnaayeen baa leedahay. Dabcan kulankaas waad ka qortay qoraallo badan baad dabcan aad ka qortay oo aad tiri xataa markabkii hahaabayey markii madaxweynaha uu ka soo laabtay wuxuu aaday Addis Ababa. Waxaad sheegtay in Nairobi uu aadi doono oo meelo badan uu dabcan uu mari doono. Marka ma la oran karaa siyaasiyiintiina mucaaradku way ka xun yihiin amaba xilligan diyaar uma ahan oo in ay heshiiyaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedada dabcan madaxdooda oo Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo kale?
Maya, in la heshiiyaan rabnaa, anaa kuu sheega. Annaga madaxweyne xataa inay heshiinaan rabnaa, iska dhaaf dowlad goboleedyada. Sideenaba annaga dalkan heshiisna siyaasadeeda u rabnaa. Laakiin waxaa la isweydiinaa maxaa lagu heshiinaa? Intaas madaxweynaha intaasoo jeer annaga la fadhiisanay, iskuma cusbin wada hadalka. Madaxweyne horta ama maamul goboleed dheh ama Somaliland oo go'day kheyr jira dheh, waa la kala qaybsan yahay. Awooddana waa qaybsan tahay, dhaqaalaha waa qaybsan yahay, madax bannaanida waa qaybsan tahay. Marka taas macnaheeda waxaa waa qof keligiis wax samay kara ma jiro. Taas waxaa dheer, inta badan taageerada dowladda waxay ku dhisan tahay wax ka yimaada beesha adduunka. Beesha adduunkana xilligaa markii la soo gaaro waaba xiriirtaa horta qasabadaheeda. Dowladda markuu 6 bilood mandatekeeda ka dhiman yahay waaba la xiraaba qasabadaheeda horta. Dowladda kalea la sugaa. Annaga hadda nagu dhacday sanad iyo bar markaan isbursanaynay rajiimkii hore ayaa waxaa la ogaaday waddan aleen adduunkii mar hore uu xirtayba taageeradiisi, xataa humanitariankii xirteen. Markaasaa waxaa la ogaaday waddankii inuu qarka u saaran yahayba inay macluul ka dhacdo. Taas way aniga oo madaxweynaha iga codsaday inaan shaqadaas aan u qabto. Adduunka waxay dhaheen intay xukuumad la dhisaayo, dowlad la dhisaayo, waqtigaa lumaaya, waddankan wuxuu qarka u saaran yahay inay macluul ay ka dhacdo. Sababtoo wixii dhanaa la xiray. 75% annaga taageeradeenna iyo budgetkeenna iyo dhaqaalaheenna waxay ku tiirsan yahay beesha caalamka. Marka waaba haddana duruufta magaalada ka jirto ay dalka ka jirto iskagama warramayna siday tahay, waa ogtihiin. Marka maba la xamili karaba madaxweyne mandatekiisa dhaafo. Xataa dowladaha kale oo inkindiga dhaqaalaha ku taageera dowladda, ama Khaliijka ahaadaan ama dowlad kale ahaadaan, waxay sugaan markay doorashada dhacdo. Nin marka mandatekiisii muddoxileedkiisii dhaafay oo muddo dhaaf ah, cid la macaamalaysa adduunka maba jirtaba. Xataa asaga hadduu xafiiska joogo waxa macnaha uu samaynayo ma jiro. Qofka waayo aragnidaas ugu fiican sii karana madaxweyne asaga xilka ugu horreeye waaye Xasan Sheekh hadduu saas ku talagelayo. Midda Maxamed oo xaadir xaaladii la soo maray, tii hore waxay ahayd faallo uu bixinayay, waa fiican tahay dhallinyarada inay wacyigaas ay yeeshaan, dadku inay awood leeyihiin shacabka. Markaas aniga waxaan ka baqaa shacabku ma aaminsan inay awood leeyihiin, waana dhibaato weyn meesha naga haysato. Waxay isku halleeyaan dad kale inay u shaqeeyaan dadka. War meeshaan dad la isku halleeya ma jiro. Baarlamaankii waa kaas ah oo jeebka madaxweynaha galay oo guddoonkiisii nin iskaga afduuban yahay, dad mishaar ku qaata oo awood hadda ay wax kaaga celiyaan oo xukuumadda ay kula xisaabtamaan ma laha. Garsoor madax bannaanna awalba maba jirinba haddeertaan oo lama samaynin. Oo garsoor waa kii Axmed waa la soo xiray asagoo le waraaqadii xataa ka noqon madaxweynihii iska tegayo waay. Garsoorkaas ayni ah horta oo dadka la barakicinayo xataa aysan u dacwo karin, aysan hortegi karin. Marka awoodda shacabka waaye meesha lagu tashanayo. Maalmahan waxaa kaloo jiro awood kalaa jiri jirtay, warbaahintay ahayd. Ayadiina xaalkeeda waa ka warqabnaa, soomaa soo faysane. Qaar la handaday iyo qaar la afgartay iyo qaar si un loo xaliyay iska noqdeen. Xataa warbaahintii afka dheereed hadda lama haayo. Horta dadkii annaga le nagu soo aruureenba madasha samata bixinta, qof kastoo dacwo qaba horta annagoo noo yimaadaa.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeennimo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose kommentiyaan qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.